Kulankani oo isugu yimaadeen gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, xogayaha dowladda hoose degmada Boorama, isuduwayaasha wasaaradaha caafimaadka, deegaanka, warfaafinta, diinta ooqaafta iyo sidoo kale mas-uuliyiinta hay-adaha u qaabilsan gobolka Awdal ayaa ka qabsoomay xarunta wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal, kaasi ay ujeedadiisu ahayd sidii wadajir wax looga qaban lahaa la dagaalanka cudurka duumada iyo waxyaabaha sababa. Kulan kadib, mas-uuliyiintani ayaa kormeer ku tegey goobta biyo fadhiisinta bariga Boorama oo ay sheegeen inay qayb weyn ka tahay cudurka duumada, kaasi oo loo baahan yahay in si degdega wax looga qabto. Mas-uuliyiintani oo warbaahinta kula hadlay goobtaasi ayaa waxa ugu horeyn hadalka qaatay isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal, Dr Mustafa Muumin Muuse, waxaana uu sheegay.
Aad iyo aad bay farxad noogu tahay ka wasaarad ahaan maanta in xubnaha kala duwan ee gobolka iyo degmaduba ay nagala soo qayb galaan hawshan aynuu joogno. Waan arkaynaayo waxaynu joognaa maanta waa goobtii ka degma ahaan loo ogaa ama ay xogteeda aynuu haynay daanta Sheekh Cali Jawhar. Waxayna ku taallaa runtii goobtani ama ay tahay meelaha ugu cabsida badan leh markaanu eegno xanuunka loo yaqaano duumada. Runtii waad ogtihiinoo xanuunkan duumadu in badan faraba'an buu inagu hayay wakhti dhexdii ahayd. Alxamdulilah, waynu manage garaynay, waynu ka daweynay dad badan, laakiin ilaa iminka waxaad mooddaa soo laba kaclayn culus oo cabsi badan leh inay jirto, hadday tahay dawadii, hadday tahay buufintii iyo hadday tahay marakaneecooyinka qaybintoodiiba, intaba bulshada waa la gaadhsiiyey. Haddii la daweyn waayo ama laga hortegi waayo xanuunkani waxa keenaya oo laga dili waayo bulshada, waxay noqonaysaa wax joogta ah oo hadhow toolana saamayntiisa culus leh.
Sidoo kale xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama, Maxamed Aadan Ibraahim, oo madashaasi ka hadlay ayaa sheegay.
Xeeldheerayaasha arrimaha biyaha iyo dhulka waxaan iyagana ka codsanaynaa in bal daraasad cilmiyeysa meeshan laga sameeyo, islamarkaana waxqabadku uu barbar socdo. Dadka qurbajoogka, ganacsatada iyo dadka deegaanka dhammaan way saamaynaysaa biyahani haddii wasakhowga waasi halkaa uu ka sii jiro. Sida wasaaraddu ay hadalkeega ku sheegtay, waxa xaqiiqa qaabka ay u gudbo cudurdhaliyaha malaariyadu kolba meesha ay biyahaasi wasakhaysan joogaan inuu ka dhasho. Malaariyaduna beriga hore way ku soo noqnoqon jirtay dadka, imikadanna way soo noqnoqonaysaa haddii meeshii ay ka dhalanaysay ay sii joogto.
Ugu dambayn, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, Cawaale Faarax Cilmi, ayaa waxa uu yidhi.
Saad ogsoontihiin, iminka xanuun baa dilaacay, xanuunkii malaariyada soo noqday oo aad u dilaacay. Kaysas badan baa dhakhtarka yaalla. Issuega maanta yaalla waxa weeye dadka xanuunsanaya sideen u badbaadinaa xanuunkaa jira, seensa iminka ahaan bal intaan dhismuhu intuuna gaadhin, ka wasaarad caafimaad ahaan iyo qolyihii nadaafadda iyo shacabka fayadhowrka si aan u ilaalino oo biyaha joogsanaya. Saa uu noo sheegay Dr Mustafe, in bal biyihiina la socodsiiyo oo inay istaagin iyo inba sidii loo sumayn lahaa iyo buufintiina la sameeyo, shacabkuna inay ka ilaaliyaan qashinka iyo waxyaabaha joojinaya. Ka wasaaradaha dowlad ahaan, wasaaradda deegaanka iyo wasaaradaha qusaysanayna iyakuna insha Allah waan kala shaqayn doonaa say u keeni lahayn dad xeel dheer, bal si xal loogu helo sanadka soo socda oo sanadkan buu inagu dhacay, sanad labaad inagu dhici lahay hadduu yidhaahdo, sidii xal loo heli lahaa inaan ka shaqayno ka dowlad ahaan.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.